Ogaada labadan ida waa axdii waana eebaatug, waa axdii waana eebaatug. Horeeya Madaxweyne Sheekh Shariif oo arrintan soo bilaabay, imaanka guddiga iyo qof kastoo gacan ka geysatay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo qayb weyn ka qaatay oo u sabab aha inuu halkan yimaado, ciidamada amniga halkan joogo. Waxaan u mahad celinaa madaxweynaha Hirshabeelle iyo maamulkiisa, dhammaan cid kasta oo arrintan ka qayb qaadatay waa u mahad celinaynaa. Labada beelood ee aqbalay inay maanta halkan kusoo gebagabeeyaanna waa u mahad celinaynaa. Akhyaaraha hore idinla hadashay, culumaa idinla hadashay, dad kala duwanaa idinla hadlay, idinkuna waa waansantihin, hadal uma baahnidiin. Madaxda dhaqanka u weyn iyo madaxda siyaasadda u weyn waa noo dhiman yihiin oo shirkeenna waa soo xiri doonaan. Akhyaaraha, marka qof walba waa waansan tahay. Meeshaan galabta waxaa lagu bireeyey laba idaa. Labada idaana waa la yaqaanaa hoo, laba ujeedday leeyihiin. Midna waa axdi oo waa maxaa la dhihi jiray qofkii ka booda inuu qabto, mida kalena waa duco oo waa lagu ducaysanaa. Marka akhyaaray, waxaan Ilaahay ka baryaa inaysan noqon burkan hadda ka hor Somali lagu dilay sida lee sheegay, dhibaa ka dambeeyey, laakiin galabta insha Allah waxaan rajaynaya inay noqoto tii ugu dambeyso, ciribta Ilahay noo waneejiyo. Marka maxaa la dhihi jiray, waxaan warkayga kusoo gebagabaynaa, ogaada akhyaaray, labadan idaa, labadan idaa, ogaada labadan idaa waa axdii waana eebaatug, waa axdii waana eebaatug.
Barbaarta isu soo baxdiyo.
Barbaarta isu soo baxday.